Waxaan maanta u mahad celinayaa ardayda Soomaaliyeed soo dalbatay Jaamacadda Jaziira oo kalsoonidana siiyey, ayaga iyo waalidkooda. Waxaan leenahay kusoo dhawaada jaamacadda. Qeybtii u horreysay ee u fariisanaysa maanta imtixaanka aqbalaada ee jaamacadda. Marka aad fiirisaan, waxa weeye jaamacadaha waddanka kuwa aada iyo aada u ilaaliya standardka ama halbeega jaamacadaha lagu yaqaano aada u ilaaliya, sida curriculum sare oo adduunka caanka ah, macalimiin taya leh oo aada u gudato muxuu ahaay waajibaadka ama aqoonta ay leeyihiin ay la eg tahay aqoonta jaamacadaha kale ka jira. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay agab fara badan oo kaalmeynayo waxbarashada, sida labska ha ahaado, computer labska ama medical labska ha ahaadaano. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay maktabad weyn oo kutubta ardayda ay u baahan yihiin ay ka akhristaan. Saasoo kale waxay leedahay muxuu ahaay lab oo engineeringka ah, waxay leedahay medical lab, waxay leedahay sidoo kale computer labs ayay leedahay. Guulaha jaamacadda ay gaartay waxaa ka mid ah ardaydii jaamacadda ka baxday oo runtii kaalimo aada iyo aada u sarreyso ka galeen meelihii ay ku tartameen, sida imtixaankii hadda u dambeeyey oo ay qaadaysay walaalaheena Turkiga ay qaadayeen Erdogan Hospital. Jaamacadda Jaziira waxay ahayd nambarka koowaad ay ahayd. Ardayga ugu sarreeyey wuxuu ahaa ardayda Jaamacadda Jaziira dhammaysatay. Safarkeenna hadda waxay jaamacadda xiriir aada iyo aada u weyn ay la soo yeelatay Jaamacadda Cayni Shams oo ah jaamacadaha ugu waaweyn Masar, bal aan dhehe kan labaad, jaamacadda labaad ah. Halkaas oon safar ku tagnay isbuucii hore oo aan ku kala saxeexanay guddoomiyaha jaamacadda Caynu Shamsi, Saada Doctor Maxamuud Almatiin, aan ku saxiixanay muxuu ahay waxwada qabsi, khaasatan aan ku saxiixanay post graduate-ka. Dhowaana aan ka bilaabi doono tillaabooyinkii u horreeyey oo ah ophthalmologyga iyo neurologyga. Waxyaalaha maaragtay ay leedahay jaamacadda marka aanu tusnay oo ay runtii gaareen qanaaca ama ay ku qanceen inaan heshiiskaas aan wada gaarno, oo ahaa heshiis taariikhi ah, kaasoo ay tababar u tegi doonaan ardaydayna iyo ardada kale ay tababar u tegi doonaan Jaamacadda Cayn Shamsi, isbitaaladeeda iyo muxuu ahay meelaha lagu tababaro, ama engineering ha noqoto ama agriculture ha noqoto, ardayda lagu tababaro ay tegi doonaan.